Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ah ee jaceylka iyo khiyaanada isugu jiray ee markaasi lagu magacaabo Daar, iyo sidoo kale shan xaqiiqooyin oo u gaar ah filimkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan. Balse intaan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo page-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee markasta ku xiran boggeena iyo asxaabteena cusub intaba. Ereyga ciwaanka filimka Daar micno ahaan af Soomaali waxaa waaye cabsi, Ingiliish ahaanna waa Fear. Waa filim jaceyl iyo khiyaano isugu jiray uu ku kaabeeyeyba jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, waxaana la daawaday 24-kii Disembar 1993-kii, waxaana hogaamiyaalka ahaa Sunny Deol, Juhi Chawla, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Anupam Kher oo loo yaqaano Abaska. Director iyo soo saare waxaa ka ah Yash Chopra. Waxaa la saaray tiyaataro dhan 190 tiyaataro. Maalintiisii koowaad wuxuu keenay 47 lakh, wuxuuna ku furmay nidaamka markaasi bambarka loo yaqaano ee waalida ah. Asbuuciisii koowaad wuxuu keenay 2.65 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Daar waa 3.25 crore, u dhiganta 39,000 oo doolarka Maraykanka. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 500,000 oo dollar. Isku darka wadar ahaan dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 21 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka caanka ee Daar I Love You Kiran waa 19,906,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 10 crore, u dhiganta 1.29 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka jaceylka khiyaanada isugu jiray ee markaasi lagu magacaabo Daar uu Shah Rukh Khan laadarka ka ahaa, islamarkaana uu ku kaabeeyey filimkan, waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa shan xaqiiqooyin ee u gaar ah filimkan. Xaqiiqda koowaad, waraysi laga qaaday film sameeye Yash Chopra hadda ka hor wuxuu sheegay in Aamir Khan uu u bandhigay doorka laadarnimo ee filimkan, balse Amiir waa iska diiday doorkaas maadaama uusan xilligaas rabin inuu shaashadaha kaga soo muuqdo isagoo laadar ah. Xaqiiqda labaad, doorka Rahul Mehra ee ah nin jeceyl haayo si qaldanna ku raadinayo, waxaa loo bandhigay doorkaas xiddigo badan ka hor inta uusan SRK qaadanin. Yash Chopra isla wareysigaas waxa uu sheegay in doorkaas uu bandhigay xiddigo badan sida Sanjay Dutt iyo Ajay Devgan, balse doorkaas qof walba ma jeclaysan, waxaana ugu dambeyn qaatay SRK. Xaqiiqda saddexaad, rugcadaaga caanka ah ee Rishi Kapoor buuggiisa la magac baxay Khulam Khula ayaa daaha ka qaaday in uu Yash Chopra ugu baaqay inuu doorka Rahul Mehra uu u dhiibay SRK maadaama uu ku habboonaa booskaas, waayo Rishi ayaa la dhacay filimkii Deewana bandhiga uu ka sameeyey. Xaqiiqda afraad, Sunny Deol waa filimka keliya ee uu markaasi shirkadda Yash Raj Films u sameeyey, wuxuuna megastarkan wareysi ku sheegay in la qayaamay, iyadoo markaasi doorkiisa wax badan laga jaray, halka doorka SRK waxyaabo aan heshiiska ku jirin lagu soo daray. Xaqiiqda ugu dambeysa, Yash Raj Films ayaa Sunny wiilkiisa Karan Deol u sheegay in ay soo caanbixiyaan, laakiin Sunny Deol wuu diiday, isagoo xasuusan taariikhdii ay ku dhigeen sanadkii 1993-kii ayaa leeyahay, wuxuuna sheegay inuusan aamin ku qabin in laga yaabo wiilkiisa in ay hagardaamiyaan, isagana kabaha u gashtay in uu isla isaga markaasi film u sameeyo wiilkiisa. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garaya. Haddii aad filimkan dabcan daawatay, waxyaaba aad ku xasuusato nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.